Golaha wasiirada iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, sida aad maqlayseen hadalka wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxay dharbaaxo kulul ku dhufatay caawa ama maanta gelinkii dambe dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo faragelin ba-an ku haysa qarannimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed, dadeed iyo daleed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda tallaabadu ay qaaday ay tahay tallaabo dhibaato iyo dharbaaxo kulul u geysan doonta Imaaraadka Carabta dhanka sumcadda, dhanka juqraafiga iyo dhanka dhammaan faa'iidooyinka ay ku qabtay joogitaanka Soomaaliya. Wax badan ayay ku weyi doontaa.
Oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Go-aanka iyo qaraarka dowladda Soomaaliya kuma eka keliya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, balse wuxuu saameynayaa dhammaan faragelinta iyo galaangalka ay ka wadaan Imaaraadka Carabtu dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku sheegay. Waxaana go-aankani sidoo kale uu gebi ahaanba ka saarayaa Imaaraadka dhammaan heshiisyadii ay ku qaateen xaaraanta ahaa ee ku qaateen dekadaha dalkeena Soomaaliya ee istaraatiijiga ah ay ka mid tahay Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, waa sida uu wasiirku hadalka u dhigay. Waxaana gebi ahaanba sidoo kale meesha ka baxaya wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedyada iyo Imaaraadka Carabta, safaradii ay ugu galaan bixi jireen Abu Dhabi iyo sidoo kale wax walba oo dhaqdhaqaaqa ahaa ayaa dowladda Soomaaliya ay xadidi doontaa. Dabcan awoodaha qaarkood ay ku hor istaagi lahaydna dowladdu way leedahay, kuwa ka dhimanna saaxiibada dowladda ayaa ka saacidi doona. Oo diyaarad aan raalli laga ahayn dowladda Soomaaliya horey ayay u joojisay inay dalkeeda soo gasho. Dabcan diyaarad raadaalka dansata oo si suuq madooba kusoo gasha ma ahane, taas oo sharci jabin ah, khatarna ay ka imaan karto. Daawadayaal, saaxiibayaal, tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, Imaaraadku wuxuu ku wey doonaa wax aada u fara badan. Furintay dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa ku jirana 100% shacabka Soomaaliyeed waa ay taageersan yihiin, wayna ku garab taagan yihiin. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray bayaan uu ku taageerayo.
Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wasiirku uu ku daray hadalkii uu jeedinayay dabcan shirkii ka soo baxay golaha wasiirada ee deg deg ahaa, dowladda Soomaaliya dhammaan waxay burisay heshiis walba oo ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, haddii ay ahaan lahaayeen heshiisyadii difaaca iyo kuwii amniga ee ay la saxiixatay dowladda hadda talada waddanka haysa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, saaxiibayaal, Imaaraadka Carabtu dabcan waxa uu la kulmay dharbaaxa tii ugu weyneed ayuu Soomaaliya kala kulmay. Waxaana cajiib ah in golaha wasiiradu ay markaasi kusoo dareen nuqulkooda in ay heleen macluumaad ku filan faragelinta iyo khatarta uu ku hayo Imaaraadka Carabtu. Dabcan inay heleen cadeymo ku filan kala qaybinta iyo kala gogoynta Soomaaliya iyo waxa uu ku howlan yahay Imaaraadka Carabta. Dabcan taas way iska caddeen. Qoyska Imaaraadka Carabta hogaaminaya ee ilmo Al Nahyaan oo si dadnimada ka baxsan iyo biniaadamtinimada u dhaqmaya oo koox qaab xayawaan camal u dhaqmaya, ma lahan qorshe aan ka ahayn burburinta wadamada Islaamka oo ay Soomaaliyana qayb ka tahay. Waxaana ay ka baqaan ciddii iska dhicisa oo keliya, walow ay isku dayi karaan xoogaa inay dagaal la galaan dalkeena Soomaaliya, haddana Soomaaliya hadda ma ahan mid fudud oo waa mid helaysa taageerooyin waaweyn, waa mid laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waana mid awooda in ay kantaroosho ama ay la socoto dhaqdhaqaaqa hawadeeda Soomaaliya oo dhammaan waxaa laga hagayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, taas oo haddii ay Imaaraadku ay u bareeraan dagaal ay la galaan Soomaalidana ay kala kulmi doonaan cawaaqib iyo jab aada u xun, ama haddii ay iska dhaga tiraan qaraarka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo markaasi bartay ku amar ku taagleynta iyo burburinta dalalka Islaamka isagoo u adeegsanaya kooxo calooshadu shaqaystayaal ah, Muqdisho waxauu kala kulmay maya, ummadda Soomaaliyeed waxauu kala kulmay maya. Haddii uu dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dalka uu qasayeyna, dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa hadda inay tubtii toosnayd ee cagaha saartay.
Trip-kii hore, haddii aad xasuustaan, dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ka ceeriyey Imaaraadka Carabta guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxa uu ku qabtay tobanaan milyan oo ay kasoo geliyeen aeroboortka Aadan Cadde International Airport si ay markaasi ugu kharabudaan dalkeena Soomaaliya, lacagtaas oo ilaa muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheikh bangiga ku xanibnayd. Wuxuu hoos u dhigay islamarkaana 80% uu jaray xiriirkii ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta. Dagaal adag ayay dowladdii hore ee Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ay la gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi Imaaraadka Carabta difaacay, walow uu ogaa Imaaraadku inay yihiin dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Haddana waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo uu xilka hayay, dabcan dhowr bilood ayaa uga dhimanaya, in uu hadda kusoo baraarugay khatarta Imaaraadka Carabta, oo uu markaasi wixii sanado badan ka hor uu Madaxweyne Farmaajo fahmay isaguna inuu hadda fahmay. Madaxweyne Farmaajo caawa isaguna wuxuu soo saaray dhambaal hambalyo iyo taageero iyo bogaadin ah oo uu ku garab istaagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay markaasi taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadku waxa uu noqday qaswade, waxaana arrintani ay kusii kordhin doontaa sumcad daradii uu kala kulmayey wadamada caalamka, gaar ahaan caalamul Islaam. Dowlad iska qunyar socda, badka dhulkeedu gebigeedba 80,000 oo kilomitir ay tahay, oo gobolka Bari ka yar, oo 85,000 ah, gobolka Bari baa ka weyn dal ahaan. Dowlad dadkeedu ay yihiin 6 milyan dadka u dhashay saxda ah, laakiin 4 milyan oo ajnabi ah oo baasaboro wata ay joogaan, 10 milyanna sida ay ku yihiin dadkeedu, ee degan dhul saxara ah, aan haysan wax kale, aan haysan dhul ku fiican beerashada, ee keliya haysata xoogaa shidaala oo gabaabsisi ah. Waxay dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iska tustay burburinta wadamada Islaamka. Waxay Suudaan u burburinayso oo dahabkeeda usoo guranayso oo beeraheeda ay rabto inay haysato oo ay u kala goynayso, waxay Yaman u kala goynayso, waxay Soomaalida ay isugu dirayso oo ay markaasi u kala gogoynayso, wax kala ma ahan. Wiilka yarka Imaaraadka ah ee 100-ka sano ee soo socda iyo 200 sano soo socda waxaa la rabaa in uu ku mabo ama ku raaxaysto ama ku noolaado dhiigga shacbiga Soomaaliyeed, dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Khayraadkeena ayay gurtaan, dahabkeena ayay gurtaan, konteenaro buuxa ayaa laga qaadaa Berbere iyo Boosaaso. Wax kalena kuma jiraan, macdantii ummadda Soomaaliyeed ayaa ku jira. Waxay u degyadim leeyihiin waa inay dhulkan beerashada ku wanaagsan, badaha leh, dekadaha leh, inay xoog ku haystaan ayay rabaan. Waxay heshiisyo u muuqanaya dhaxal la wareegid ay markaasi been ah ay la saxiixdeen maamulada, iyagoo shilimaad sunuud ah dhaafsiisanaya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyneedkeeda hore Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay. Xogaa malaayiin dollara ayay dhaafsiisteen Berbera, Boosaaso, Kismaayo oo istraatiiji ah. Waxay markaasi rabaan dekadahooda Jabal Cali iyo dekadahooda ku yaala Abu Dhabi inaysan xirmin. Sidaa darteed 40 sano iyo 50 sano oo rahmad ah ayaa lagu haysanayaa dekada Soomaaliyeed. Imaaraadka Carabtu inuu musiibo yahay, dowladii Sacuudiga ee ay Khaliijka isla ahaayeen marka Carabta laga yimaado ee ay dheegga isku hayeen ayaa ka yaabtay musiibanimadooda, waxaana markaasi ay go'aansatay inay baalaha ka rifto. Yeman ayay kusoo jebiyey Maxamed binu Salmaan uu kusoo jebiyey kooxda Imaaraadka. Haddana waxa uu ku jebi doonaa insha Allahu Soomaaliya iyo Suudaan. Turkiga iyo Pakistan ayaa iyaguna usoo jeestay. Sumcad darro ayay kala kulmayaan United Nationka oo maalin walba wadan ka sheeganaya oo ka ishtakoonaya ayaa halkaa tegaya. Libiya ayaa intaasoo dacwadood ka gudbisay, Yeman ayaa intaasoo dacwadood ka gudbisay, Suudaan ayaa xasuuqyada Alfaashir iyo waxa ka dhacaya ergeyga ka fadhiya intaasoo dacwadood uu ka gudbiyey. Haddana Soomaaliya ayaa ugu sii biiri doonta, oo qoraalka wasiirada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbiso golaha, dabcan inay u gudbiso United Nationka in loo gudbiyo. Haddaba haddii aan qoraalka idiin dulmarno, intaan Madaxweyne Farmaajo iyo wuxuu ka yirina aan idiin dulmarno. Taariikh 12-ka January 2026, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo cuskanaya awoodaha dastuuriga ah, ilaalinaya madax banaanida dalka, waxay qaateen go'aano ay ku difaacayaan midnimada wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Golaha wasiirada, iyaga oo si taxadar leh u qiimeynaya xaaladihii u dambeeyey, islamarkaasna isticmaalaya awoodaha dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go-aankan wuxuu khuseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya Iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaaca ee labageesoodka ah. Go-aankani wuxuu la xiriiraa warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyinka guracan ee lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Bal fiiri halkaa, waxaa leeyahay go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyinka guracan ee lagu dhibaateynayo gobonimada iyo midnimada, gobonimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Macnaha cadeymo ku filan baa haynaa Imaaraad dhibaatada nagu wada weeyaan, oo saasay u dhigan tahay hadalkaas. Dhammaan falalkani waxay kasoo horjeedaan mabaadi'dii gobonimada, faragelin la-aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobey, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalka Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta, oo ay dhammaantood Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka guracan ee lagu dhibaateynayo madax banaanida iyo wadajirka dalka. Sidaas darteed, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la farayaa inay si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go-aanadan, kalena shaqeyso hirgelintooda, iyada oo sidoo kale la gaarsiinayo saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, islamarkaasna caddeynaysa xuquuqda madax banaanida ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go-aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku caddeynaysaa mas-uuliyadda iyo xuquuqda madax banaaneed ee la xiriirta dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonimada iyo madax banaanida Soomaaliya oo mid ah, iyo u hogaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go-aankani waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Caadi ma ahan dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii go-aankaasi waa nagu matashay. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa warqadan aragtaan ka soo saaray, wuxuuna yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa go'aamada ku saabsan ilaalinta madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed ee maanta ay soo saartay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed Soomaaliya, dadka iyo dowladda Soomaaliya waxa ay waajib ugu leeyihiin dalalka aan la wadaagno iskaashiga iyo xiriirka saaxiibtinimo inay dhowraan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, laguna saleeyo xiriirka labageesoodka ah danaha wadajirka ah, si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa waxaan ugu yeeraynaa inay adkeeyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed, mudnaanta la siiyo wakhtigan xasaasiga ah xal u helidda arrimaha ku gadaama dowladnimada oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashooyin loo dhanyahay oo wakhtigooda ku dhaca, ka laabashada go-aamada halka dhinaca ee uu ku laalay dastuurka dalka iyo soo celinta shirarka madasha wadatashiga qaranka oo muhiim u ah marxaladan." Macnaha wixii dowladda federaalka ee Soomaaliya, marna Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda ayuu taageeray, marna wuxuu dowladda ugu baaqay inay markaasi qaado tallaabooyinka muhiimka u ah si markaasi midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Dhinacna waa talo bixin, dhinacna waa taageero weyn. Tanna waa warqadii ay dowladdu soo saartay maanta, 12-kii Janaayo 2026. Ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay. Madaxda iyo dowladda ha laysdhinac taago, hana la taageero. Madaxdii hore ee Soomaaliyana, kuwa Imaaraad u shaqeeyay iyo kuwa aan u shaqeynay, ayaguna waa kala cadaan doonaan. Dhammaantood waxaa loo baahanya inay dowladda garab istaagaan. Muuqaalka sii sheergare, fikirkaagana dhankoose nagula wadaag, waana mahadsantahay.